Madaxweynaha waqti xileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa guuldarooyin isaga xiga kala kulmay shirar dhowr ah uu ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada inay iskugu yimaadaan. 1dii Maarso bishan, Madaxweyne Farmaajo ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray lagu shaaciyay qabsoomidda shir 4ta Maarso oo maanta ku beegan 2021 lagu dhammaystirayo dadaalka iyo wadahadalada la xiriira hirgelinta doorashooyinka dalka ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Kulankan oo ahaa mid hal maalin soconaya ayaa looga gon lahaa in lagu soo gabagabeeyo talooyinkii guddiga farsamada doorashada ee kasoo baxay shirkii Baydhabo 15-kii ilaa 16-kii Februari 2021, kaasoo xal looga gaaray tabashooyinkii kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020, balse aanan qabsoomin. Baaqashada shirkan ayaa sabab u ah iyadoo aysan Muqdisho imaan ka qaybgalayaasha shirka oo ay ugu horeeyaan madaxda Puntland iyo Jubbaland, halka madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya safar ugu maqan yihiin dalka dibadiisa, gaar ahaan wadanka Turkiga. Februari 17-keedii 2021, Madaxweyne Farmaajo ayaa shir laba maalin ah iskugu yeeray hogaanka maamul goboleedyada dalka. Shirkaasi waxa uu noqday mid guuldareysta qabsoomidiisa kadib markii ay imaan waayeen maamulada Jubbaland iyo Puntland, waxaana Muqdisho soo gaaray oo ka qaybgalka shirkaasi u yimid madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug iyo kan Hirshabeelle. Shirkaasi wadatashiga ah waxaa la qorsheeyey in uu socdo intii u dhexeysay 18-kii ilaa 19-kii bishii Februari 2021, balse ma uusan qabsoomin kadib markii madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay soo saareen waraaqdo ay ku diidan yihiin shirkaasi, shuruudo adagna ay hordhigeen ay ugu horeeyeen in damaanad qaad loo sameeyo heshiiska la gaaro, beesha caalamkana ay kasoo qayb gasho, iyadoo shirkana lagu qabanayo goob ammaan ah. Februari 9-keeda 2021, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shir ku saabsan arrimaha doorashooyinka isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan oo ka furmi lahaa 15-kii bishii Februari magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa diiday inay martigeliso maamulka Puntland kadib markii madaxweynaha maamulka Puntland iyo madaxweyne Farmaajo khadka teleefoonka ay iskula hadleen. Deni uu sheegay inuusan ogoleyn in shirka lagu qabto magaalada Garowe, taasi oo dharbaaxsho kulul ku noqotay madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale madaxda maamulka Jubbaland ayaa diiday ka qaybgalka shirkaasi. Dhammaan shirarkaasi fashilmay ayaa la doonayay in lagu soo afjaro khilaafaadka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha Soomaaliya ee 4ta sano ee soo socota. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa waxaa il gaara ku haya beesha caalamka, iyagoo dhowr jeer soo jeediyay talooyin muhiim oo la xiriira in saamilayda siyaasadda Soomaaliya ay heshiis ka gaaraan arrimaha doorashooyinka si dalka loo geliyo doorasho. Sidoo kale Mareykanka ayaa u digay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, iyadoo Mareykanku uu xasuusiyey hogaanka maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya inuu waqtigu uu yahay mid sii dhammaanaya. Lama oga tallaabada xigi doonta oo ay beesha caalamka qaadi doonto iyo dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya la xiriira shirarkan fashilmay iyo wadahadalada arrimaha doorashooyinka oo weli hakad ku jira.